Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanihiina magacbaxay mashruuci la dagaalanka nuurka, qeybtiisa sagaalaad iyo qeybtiisa 10aad. Kusoo dhowow channelka, walaal. Taxanihii mashruuceeni la dagaalanka nuurku wuxuu inoo marayey: waxaan doonayay inaan ogaado sababta. Si deg dega ayaan usoo rogay boggii afaraad, mise waxaa ku taala darajada 23aad ayaa lagu dallacsiiyey ee deg deg u korsalaanka. Indhahayga ayaa galka ka soo baxay iyagoo ay caajis geliyeen layaabka ku xiran habeenka madow ee aan dhex socdo, hawada madow ee aan u socdo, mustaqbalka madow. Intii aanan ka dhibaan boggaas ayaan qoomameeyey wixii ciyaarta i soo geliyey. Waxaa i werwergeliyey halista ku xeeran noloshayda iyo jidka qodxaha badan ee aan qaaday oo aanan ogeyn waxaan ka mudan doono. Waxaan horuu maqli jiray albaabada qaar haddii laysku furo in aan dib looga noqon, balse midba mid kale uu kuu sii dhiibayo ilaa aad gaadha meel aan ka noqosho jirin. Tiibaa hortayda taal oo caawa ii sawiran. Kii igu wehelinayay goobta VIP da ayaa markii laygu yidhi aan ku caawiyo, anna si asluuble ayaan uga cudurdaartay in aanan u baahnin kaalmadiisa. Boggii shanaad ayaanu sii gudbay. Waxaa igaga soo baxay mahadhadan kooban oo u dhignayd sida tan: waxaan kuu furmi doonaa cilmiga maamulka dhulka hoose iyo raadinta nafta hoose. Kii lixaad ayaan jeedaaliyey. Waxaa ku xardhan: waxaa lagu siiyey furudayaasha wax fududeeya. Boggii toddobaad ayaan sii akhriyay anigoo xiise yar igu jiro. Waxaa igaga soo baxay: 40 habeen ayaad u soomi sirtan oo aad subaga iyo oonta xoolaha ka dheeraan. Naftu jecelaa inay ogaato waxa laga qariyey. Sideedaad waxaa ku qoran: kalinimo ayaad ku korsanaan buur korkeed. Sagaalaad ayaa lagu muujiyey: waxaa kuu yimaada kaalmayso oo ha ka kurban. Intaas markaan akhriyey ayaan haddana dareenkayga kacay oo aan laba bogleeyey. Ninkii ayaa intuu soo jeestay igu yidhi: waxaan diyaaradda u saaranahay inaan ku kaalmeeyo iyo in aad ka gudubto darajadan dhexe ood fuusho sallaanka sare ee ururka. Waxaan ahay walaal Ben Salamuun oo darajadiisu tahay 33, kana tirsan Dark Marrow. Markaas ayaa wadnihii hoos ii dhacay. Isna wuxuu igu yidhi: Baawul ayaa iga codsaday inaan ku caawiyo. Dartaa ayaan uga yimid shaqooyin badan oo aan gacanta ku hayay, adiga ayaanan muhiimadda koowaad ku siiyey. Salamuun ayaa igu yidhi: isdeji. Isagoo garabkii haya ayuu ii raaciyey: aayar neefso, haddana aayar qaado. Sidii ayaan sameeyey. Waxaan wakhti yar gudaheed ku helay deganaasho. Wuxuu ii bilaabay sheeko isagoo buuggii yaraa madoobaa iga qaaday. Si fudud ayaan u koray sallaanka oo aad ku helisay darajadan. Salamuun wuxuu ii sheegay in buuggan yar uu ka kooban yahay 13 bog oo bog kastaana fariin kooban xambaarsan yahay. 21 sano ka hor ayaan darajadan dhaafay, ayuu yidhi, waayo waxaan kasoo jeedaa qoyska aasaasay ururkan. Adna haddii aad doonaysa in aad guul nolosha ka gaadho, waan ku caawinayaa. Guul kastana waxay u baahan tahay sadaqo iyo in wax la huro. Huridda ugu weyn waa dhiiggaaga oo aad u bixiso. Markaad ku qanacday in aad darajada gaadho, mindida ayaad ku saraysaa suulkaaga bidix. Dhiigga ka yimaada ayaad ku saxeexaysaa bogga 13aad ee buuggan yar, adoo dhex dhigaya ubaxa guduudan oo u taagan jiraha qarsoon ee ku kaalmayn doona. Taas markuu ila galay ayuu argagax mirtay mar labaad. Isna siduu akhrinayay nafteyda ayuu igala hadlaa hoos. Waxaan hoos isku leeyahay: waaba sidii qof igu lamaan. Beri dambe ayaan ogaan doonaa inuu ka mid ahaa dadka la hadla qareenka nafta. Iyadoo ay xaaji igu cakiran tahay ayuu siiyey fursad aan kaga badbaadin qoolkii aan madaxa kula jiray. Wuxuu igu yidhi: waxaa sharciyo shuruud noo ah in aan nafna lagu dirqin wax aanay diyaar u ahayn. Bartaas ayaan Salamuun kaga codsaday in aanan ruuxiyanba diyaar u ahayn inaan darajadan koro. Isna wuxuu igu bushaareeyey in la isugayo ilaa waqtiga aan isa soo daahirinayo. Gabadhii cid u yeedhay iyada oo aanay jirin ayay intay soo gashay ay dib u qaaday xeedhadii, ubixii, mindidii iyo buug yaraa ee saarnaa. Salamuun wuxuu igu yidhi: iska nafis. Deeto uu iska baxay. Halkii iyo keligii ayaan ahaa ilaa aan ka degay caasimadda dalxiiskiyo raaxada loogu tago, jasiiradda Barbados ee dalkaasi Bridgetown.
Si weyn ayaa la igu soo dhaweeyey qeybta martida. Waxaa igu sugayay Beerag iyo laba dumar ah oo mid ka mid ay ku sawiro tahay maskaxdayda si aanan aqoonsan markii hore. Markay hadashay ayaan aqoonsaday inay ahayd islaantii hay-adda haysatay ee ay gabadhu warbixinta siinaysay. Fajicise ayay igu noqotay islaantii aan ku ogaa hay-adda ee halkan igu soo dhaweynaysa. Waxay igu tidhi, "Ma i aqoonsatay? Waxaan ahay Laara." Madaxa ayaan ruxay aniga oo aan rabin inay iga shakido. Beerag ayaa si weyn iigu bogaadiyey guusha aan soo hooyey. Waxaanuu ii raaciyey, "Waa sababta lagu dallacsiiyey ee adoo ahaa darajada 21aad lagu gaadhsiiyey darajada 23aad." "Waan ku farxay," ayaan ku yidhi aniga oo markii ugu horreysay ka been sheegaya dareenkayga. Wuxuu Beerag igu yidhi, "Ma hubtaa?" isagoo dareemay in dhoola caddeynteeda ay wax ku hoos qarsoon yihiin. Waxaan ku yidhi, "Dabcan, waa rag u tababaran akhrinta dareennada qarsoon ee dadka badankoodu gadaal ay ka ogaan doonaan in ay qareenka la hadlaan." Hudheelka Waves ayaa la ii qaaday, isna si mugle ayaa la igu qaabilay. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa ii sheegay in ay habeennimada jirto xaflad qoobka ciyaar ah oo aniga la igu maamuusayo. Isagoo si weyn ugu faraxsan ayuu yidhi, "Rihanna ayaa ka heesaysa. Haddaan sidaada fursad u heli lahaa, waxay noqon lahayd taariikh ay iigu han weynaadaan qoyskaygu." Rihannadan uu la dhacsan yahay aniga agteeda qiimo badanba kama laha, isagase waxay u tahay xidigad. Waayo jasiiradani waa tii ay ku dhalatay intii aanay caan ka noqon heesaha iyo ciyaaraha qoobka ciyaarka ee caalamka. Habeennimadii ayaan hoos u dhaadhacay. Hodheelku wuxuu leeyahay xeeli badda saaran oo si qurxoon loo diyaariyey. Halkaas ayay Rihanna ka heesaysaa. Waxaan is ag fadhinay Beerag oo habeenkaa ii sheekeynayay. Beerag ayaa ii sharaxay heesta ay Rihanna qaadayso oo la yidhaa magaceeda Man Down. Tuducyo ka mid ayuu si kale iigu fasiray. Wuxuu yidhi, "Heesaha pop culture-ka intooda fara badan annaga ayaa sameynaa, waxaanu ku gudbinaa fariimaha yaga. Maalintaa kadib si weyn ayaan ugu fiirsadaa heesaha." Beerag wuxuu sidoo kale igu calaacalay in ay ku khasaareen dagaalkii ay Islaamka ku qaadeen. Wuxuu igu yidhi, "Annagoo doonayna in aanu sawir xun ka faafino dunida Islaamka ayaanu saxaafadda kala dagaalanay. Sidoo kale qaraxii 911 waxaanu ku banaysanaynay oonu ku beegsanaynay in aanu weerarno toddoba dal oo Muslim ah." Waxaan weydiiyey, "Qorshaha aad ku weeraraysaan toddobada dal ma midii uu fashiliyeyba Genaraal Wesley Clark?" Dabcan fashilin lama yidhaah luqadda aanu ku hadalno. Waxaa loo yaqaan barfaaf oo noogu taagan in aanu qorshayaasha la fulinayo lasii faafiyo si dadka loo baro. Waxaan adeegsanaa filimada, heesaha, buugaagta dadka caanka ah oo arrimaha kasii hadla. Toddobada dal ee aanu qorsheynay in la weeraro waa Afghanistan, Ciraaq, Liibiya, Yeman, Lubnaan, Suudaan, Soomaaliya iyo Eeraan oo ah ta ugu dambeysa ee la weerarayo. Eeraan markuu Beera ka hadlayay wuxuu adeegsaday intan: "Iran is the last nail on the coffin." Laakiin isku daygaa lagama faa'iidin. Halkan dadka diinta Islaamka ka qaadanaya ayaa boqol jibaarantay. Guuldarro ka weyn miyaad garanaysaa wixii aad dadka ka doonaysa inay ka fogaadaan in ay u soo dhowaadaan oo darsaan oo ay galaan diinta Islaamka? Wax ka xun ma jirto dadku inay qaataan manhajkii aad kala dagaalamaysay. Waxaan weydiiyey, yaa bixiyey amarka lagu weerarayo toddobada dal ee Islaamka ah? Beerag wuxuu igu yidhi, "Waxaa sidaana faray Big Brother." Hore umaan fahmin wuxuu uga jeedo walaalka weyn, mase jeclaysan inaan sii weydiiyo. Waxaan iska diidayay inuu iga shakiyo. Waxaan ku idhi, "Siday idinku suurto gashay inaad Soomaaliya weerartaan?" Beerag ayaa ii bilaabay sheekada Soomaaliya. Wuxuu igu yidhi, "Waxaanu ogeyn inay halkaa jiraan jihaadiyiin jiifa. Si aanu u toosino CIA da ayaanu qandaraas 121 milyan oo dollar siisay hogaamiye kooxeedyada. Waxaanay ku dhawaaqeen in ay la dirirayaan oo ay Maraykanka u dhiibayaan argagixisada oo dhan. Sidaan doonayna ayay isku difaaceen oo ay u dagaalameen. Kuwii aanu rabnay in ay kasoo baxaan godka may ahayn qaar yaqaan lahayn aragti fog oo ay ku fuliyaan waxa ay aaminsan yihiin. 7 cisho gudaheed ayay gacanta ku dhigeen dalkii, waxaanay ku dhawaaqeen Midowda Maxaakiimta Islaamiga ah. Markaas ayaanu siinay go ahead Etoobiya oo u dagaalamaysay danahayaga iyo danahooda. Sidaas ayuu ku bilaabmay dagaalkii, lagamase gaadhin ujeedooyinkii laga lahaa. Dunida Muslimka ah guud ahaan waxaa kor u kacaya iska caabinta lagala horyimid duulaanka galbeedka kasoo qaaday. Waxaa ii muuqataa in aan guul laga gaadhayn, laakiin ma ihi qof Taladiisa la qaadanayo. Aniga iyo intayla aragtida ah lama dhegaysto dardaaranadooda iyo waxay ka digayaan toona. Waxaa la qaataa oo lagu socdaa amarada walaalka weyn. Heestii ugu dambeysay ayay Rihaani qaadaysaa oo la yidhaha Fly. Heesku ayuu Beerigigu yidhi, "Dhegayso oo dhuux." Waan dhegaystay, waxaase igu adkaatay in aan xasuusto heesta. Wuxuu furay khadka taleefankiisa, wuxuuna ku qoray "Fly lyrics". Heestii ayaa soo baxday. Wuxuu ii dhiibay oo wuxuu igu yidhi, "Maxaad ka fahantay?" "Waxba," ayaan ku idhi. Wuxuu bilaabay inuu ii sharaxo heestu waxay muujinaysaa guuldaradii walaalaha oo soo dhowaatay iyo iyadoo ka waramaysa warwarka Big Brother haysta. Taxanaheenina maanta halkaas ayuu inoogu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.